Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaaray. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanaya in aad nagu soo biirto. Weli waxaa si aada looga war dhowrayaa in ay cadaalad hesho sargalaad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga la xiriiro halka uu marayo kiiska gabadhan iyo sidoo kale baarista la sameynayo. Hay-adihii loo xil saaray arrinkaas ma muuqdaan kuwa ka gaabinayo? Maxay tahay sababta maxkamadda ciidamada qalabka sidaahay ilaa iyo haatan ay u qaadi laadahay tallaabo la xiriirta kiiskan? Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ma dhaba in lagu qanciyay inay qaadato diyo aad u fara badan? Arrintan yaa ka shaqaynayo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Farmaajo iyo Fahad oo xeelado badan isticmaalayo. Arrintan waxay u muuqataa in ra-iisul wasaare Roble markaasi gacantiisa ay ka baxday oo ay u gacan gashay dhankaas iyo Villa Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya in xaalka Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda uu hadda isbedelayo. Soo dhawaada daawadila markale. Haddii aad nagu cusubtana, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. 26-kii Juun ee sanadkan waxaa mar qura la waayey gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo lagu magacaabayay sargalaad marxumed Ikraan Tahliil Faarax, taas oo la sheegay in uu qaaday sargaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo magaciisa lagu sheegay Cabdiqani Dirane Wadnaqabad, kaas oo ku qaaday gaari hay-addu ay leedahay. Hooyadeed oo dhowr jeer oo hore hadashay waxa ay sheegtay waqtiga gabadhaas ay bixaysay in uu soo wacay taliyaha, taas oo la jeeday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waqtigaa xilka hayay. Arrintan ayaa waxay qasabtay in tuhun xoogan uu ka dhasho dilka gabadhaasi iyo qaarijinteeda, waxaana arrinkan eedeeda dusha laga saaray xubno uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inkastoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay sheegtay in gabadhaas ay u gacan gashay xarakada Al-Shabaab islamarkaana ay dileen. Arrimahaas ayaa waxay sababeen in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo lagu diidan yahay in markaasi cadaaladda Ikraan la is hor istaago. Khilaaf xoogan ayay tani ka dhex qarxisay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaas oo haatan cirka isku sii shareerayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa diidan in arinta Ikraan lagu dhammeeyo maxkamad, halka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uu dalbaday in maxkamadda ciidamada qalabka sidahi ay waajibkeeda ka gudato si arrinkan meel cad loo geeyo oo loo dhammeeyo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Calinuur Shuute ayaa laga dalbaday in si deg deg ah uu galdacweedka arrinkan u furo, islamarkaana uu meel cad u saaro, oo laga dalbaday in markaas uu maxkamad soo joojiyo xubnaha lagu tuhmayo dilka sargaad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laguna tilmaamo shaqsi markaas firfircoon oo si aada shaqada u garanaysay. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadhaas ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u gudbisay eedeysanayaal dhowr ah oo markaasi ay ku tuhmayso in ay wax ku ogyihiin ama ay qaarijiyeen gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax. Xubnaha sida aadka ah loo eedeeyey waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu tilmaamo milkiilaha dowladda, islamarkaana ah shaqsi si aada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dhow oo markaasi haatan ku sugan Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale si aada loo eedeeyey agaasimaha uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo waqtigaas ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Cabdiqani Wadnaqabad oo markaasi la sheegay inuu ahaa sargaalkii qaaday gabadhaas ayaa sidoo kale xubnaha maxkamadda laga dacweeyey ka mid ah. Cabdulaahi Kulane Jiis oo loo yaqaano Jiis Mareexaan ayay hooye Qaali Maxamuud Guhaad xubnaha ay ka dacweysay maxkamadda ciidamada qalabka sida kamid a, kuwaas oo dacwadoodu ay ka furan tahay. Arrimahaas iyadoo ay jirto ayaa hadda waxaa soo baxaya xogo sheegaya in weli ay Villa Soomaaliya qorsheynayso sidii ay diyo u siin lahayd hooye Qaali Maxamuud Guhaad iyo aabbaha dhalay gabadhaas Doctor Tahliil Faarax, kuwaas oo lagu qancinayo in lacago xoogan ay qaataan. Xubno dalaaliin ah ayay isticmaalaysaa Villa Soomaaliya si kiiskan loo dhammeeyo, waxaana lala kulmay sida xoguhu ay sheegayaan hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo laga dalbaday in kiiska gabadhan ay dhameyso, islamarkaana laga dhaadhiciyey si waliba oo markaas cadaaladda ay u raadiso in aysan heli doonin xuquuq oo ay tahay mid ay ku riyoonayso in markaasi.
Maxkamad loo soo joojiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubnahan kale oo eedeynayso, balse hadda ay la gudboon tahay in ay qaadato lacag loo ogol yahay si kiiskan loo dhammeeyo. Arrintan waxaa kol hore meel cad iska joojiyey aabe Doctor Tahliil Faarax, kaas oo sheegay in xitaa haddii la siiyo billions dollar uu aqbali doonin in markaa cadaaladda gabadheeda la hoostaago. Dhowaan isaga oo ka hadlayay magaalada London ee dalka Ingiriiska xilli uu ka qaybgalayay xaflad cadaaladda loogu dalbanayay kiiskan ayaa waxa uu sheegay in haddii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku guuldareysato in cadaaladda ay horgeyso xubnaha lagu eedeynayo kiiska dilka ee Sarkaal Ikraan Tahliil Faarax, ay dacwadda ka furi doonaan dalalka Ingiriiska iyo Mareykanka, halkaas uu sheegay in sharciyadooda ay adag yihiin oo markaa ay sarreeyaan. Eedda ugu weyn waxay dusha ka saarayeen madaxweynaha muddaxeedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo ehelku ay sheegeen in marnaba aanu ogolayn in cadaalad loo helo sargaaladaas oo la sheegay in si baadil ah lagu dilay oo ay dileen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Inkastoo sababaha loo dilay gabadhaas u shaqeynaysa hay-adda la isku khilaafsan yahay oo qolaba ay wax sheegayso. Gabadhan ayaa sidoo kale waxay la shaqeynaysay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaas oo qarax lagu dilay Julaay 2019, waxaana ay qeyb ka ahayd xubno qayb kaga qaaday wadanka Qatar, halkaas oo ku geeriyooday 1dii Augosti 2019. Ikraan ayaa dad badan aaminsan yihiin in xogo xasaasi ah oo ay haysay awgeed ay u dhimatay haddii ay dileen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sababaha ugu waaweyn ee NISA loogu eedeynayo dilka gabadhan ayaa ah meesha ay deganeed oo ah meel si aada amnigeeda loo ilaaliyo, oo ah agaarka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habarqadiijo, ay adag tahay in la soo geliyo gaari markaasi aan baaritaan iyo sidoo kale hubin soo marin. Sababta ugu weyn ee loo eedeynaya ayaa taas ah, waxaana qaaday sargaal ka tirsan hay-adda NISA iyo sidoo kale waxaa lagu qaaday gaari laga leeyahay hay-adda. Arrimahaas ayaa muujinayo tuhunada ugu waaweyn ee arrinkan la xiriira. Haddaba hooye Qaali Maxamuud Guhaad ma qaadan doontaa wax lacag ah? Ila dadka ehelka ah oo nala hadlay waxa ay sheegeen in marnaba aysan suuragal ahayn in hooye Qaali Maxamuud Guhaad ay qaadato wax lacag ah oo la xiriiro in markaas ay kaga tanasuso kiiska gabadheeda. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa dhowrkii bil ee lasoo dhaafay oo maqneed gabadheeda waxa ay warbaahinta la taagneed oo markaasi ay raadinaysay in gabadheeda ay raq iyo ruux midna hesho. Markii loo xaqiijiyey in gabadheeda la dilay, waxay hooye Qaali Maxamuud Guhaad isu taagtay in markaasi ay cadaaladda hesho gabadheeda, ilaa iyo haatanna tii ayay u taagan tahay, waana sabab markaasi muujinaysa in hooye Qaali marnaba aan gorgorta noocaas ah la geli karin. Xubno dalaaliin oo Villa Soomaaliya ay soo dirtay ayaa arrinkan ku howlan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan gabadhaas la dilay Sarkaal Ikraan Tahliil Faarax ku matala baarlamaanka oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel, ayaa waxaa lagu waramayaa in haatan uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo sidii kiiskan loo dhammayn lahaa. Sidoo kale ganacsada lagu tilmaamo Dhuubow ayay xoguhu sheegayaan inuu qeyb ka yahay xubnaha sida aadka loo isticmaalayo si kiiskan loo damiyo. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad marnaba suuragal kama noqon karayso in markaas ay ka tanaasusho kiiska gabadheeda, iyada oo mar waliba ku celceliso in arrintaas ay tahay lama taabtaan ah, xaggaa iyo xaggaa laga soo mari karin. Kolkii ugu dambeysay oo warbaahinta ay la hadashay waxay eed culus u jeedisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo sheegtay in cadaaladda uu hortaagan yahay. Haddaba gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Korneel Xasan Caalnuur Shuute, maxay tahay sababta uu ilaa hadda kiiskan uu furlayahay? Xeerlalinta ayaa weli ku maqan sida ay ehelku noo sheegeen, waxaana suuragal ah in maalmaha fooda inagu soo haya dacwadda arrinkan la furo. Villa Soomaaliya ayaa Xasan Caalnuur Shuute waxa ay dadaal xoogan ku gelinaysaa sidii kiiskan uu meermeerin lahaa oo waqtiga uu kaga dhammayn lahaa inta markaas doorashooyinka lagu guda jiro. Talabadan haddii Xasan Calinuur Shuute uu sameeyo, waxay noqon doontaa mid markaas isaga uu ku ceeboobayo oo ku ah burofool ku taal. Balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu juhdi xoogan ku bixinaya dhankiisa sidii markaasi Sargaad Ikraan Tahliil Faarax ay u heli cadaaladda, isaga oo kasoo horjeeda in markaasi la carqaladeeyo tallaabooyinka cadaaladda loogu raadinayo gabadhaas. Arrimahan odil ayaa muujinayo in sargaaladan ay u egtahay inay cadaalad heli doonto, maadaama ummadda Soomaaliyeed ehelkeeda Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiintu ay meel cad iska taageen qadiyadda kiiskan, iyaga oo sheegay marnaba in aan gorgortan laga geli doonin. Haddaba daawade, adiga maxaa ay kula tahay? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida. Halkan waa Nuxurka Wararka. Si markaasi aan kugu soo gudbino wararka maalinlaha ah ee aynu halkan ku baahino, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad muuqaalkan noo leegareyso, furo calaamada gambaleelka. Halkan waa Nuxurka Wararka.